Biyaha waa ujeedaan, waxaa waaye webigii waaye, fatahaadii biyaha, kan masaajidkii waaye.
Kinka maxad eliye, maasha Allah. Hadda xaqiiqdii, maasha Allah, dhalinyarta xaafadda ka jirto, ninka anka oo firfircoon, maasha Allah, maalintii kow ilaa haddasni garab taagnayd, aasanka mahadsanta. Bacdul maxad marka waxaa waaye biyahan sida haddaba muuqata waxaa waaye webigana nihaaye, roobna nihaaye. Hadda aarjanahaas la dhigi baldoosi walow laka sameeyey, laakiin weli mani filan. Insha Allah biyo aad inin dhibaateeyeen. Hadda guryahan oo kale jawaamankay saaran yihiin. Marka it walbana fahmi korte xaalad degdeg en ka jirna sida jawaan iyo caro oo kale. Insha Allah aad waxaa nin dhibaasee kaneeca waxa la dhahaw maxasantiin waxaan lanaa halni aawiyo insha Allah, gaar ahaan reer Afgooye dhammaan guud ahaan. Waxyaabaha qaar mar iska fiirsado. Biyahan waxaa la rabay meesha aan ka damboyto si qaase waxaan la hadaleeye anoo ka faa'iidaysada Afgooye kadib dhalinyarta oo ama waxgaradka ee qaas ahaan Afgooye ka soo jeedo, gaar ahaan Geledi. Warnimayo waxaa waaye aaska sugoytaan inay dadkan caawiyaan ma jirto. War dad ficiin wo waxaa nin sameeyeenaa dhagaxay ka dhiseen, ciid ay ka shubeen, baldoosi sheeneen, taag ay nin sameeyeen. Ma maalintii banaan bax jiras nisaacidaasaana amis kale maalintii qabiil kalan isgalna saxabada nisiyaasaan. Warnimayo insha Allah intaas siinka filanta. Mar kale waxaan leeyahay walaalkay aasan mahadsanta.
Maasha Allah, aadan mahadsanta sida hadalka aan soo koobtay reer Geladii, gaar ahaan reer Afgooye. Walaalkay ka hadalay arrintaas waxaa waaye marxaladda dhibaatada markay taagtay las garab istaagee. Marka insha Allah aadan umahadsaya dareensha muuji haddii dadka wal fahmayaan ninkan hadalsha wal kabasadi koraan. Qof kale in dhiibe oo Shafashaanko, Shafashaanka haya dareenkaaga.
Wallahi dareenkii arwaytan kulley meeshan dhibaatada taalo. Ummadda waxay maanta wax qabasho siba horta baahi ma aha, waxay baahan yihiin marakaneeco iyo daawooyin. Haddii alxalna dhibaata weyn meeshan ka jirta dadka hindhooni dayso markiin dhimano karsan insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii war ee walaalintayna u dhammaayeen kulley insha Allahu reegaa saleemaan rakajee weere tan tookafayle inaan galno Ilaahay ninka sokore. Ilaahay qafuur raxiim waaye, shadiidul iqaab waaye. Ilaakina maanta jaaliyadda Geladi aan la hadalaane dadka walaaliintayna kor jiraan. War walaaliintin oo dhibaysan isingna waddan raaxle inaas roogtaan, daryeelnimana masiin eh, bini'aadamnimana masiin eh. War walaalkaa markisnimada wax ma anqabadaas. War fiiri daryeel xumada laka jiro, biyo laka dhex jiro. War webigiina waa kanaa soo butaamooye, meel qaar ay ka soo baxeen wu jiro sida oo Yabdheele Baalguri oo kale, Aytiro oo kale. Xali 7 sac beledka qaxw la gali, wax walbow la gali. War nin walba inaas Facebookyada iyo meel walba iska fiirisaan ma ee. War walaaliintayna Soomaali weynay bulshada dadka ka nool, war wax wixiisan qabada kortaan sida anu uni hadda bulshada baahida jirtan aan baahiyoyno oo biyooga dadka aan soo galeen si ka sii badan inaas isigna aan baahisaan wax qabasho degdeg leh in la siin ka halo. War maanta biyowni saamooyeen in hore san hore hadda biyooga soo been, maasha Allah, dad badan oo nisaa'ideen oo muslimnimo islaamnimo ka dheehan iyo walaaltinimo dad aan soo gaareen wu jire, dad aan soo gaarnana aragni. Insha Allah taas iyo tii ka badan aan siinka sugaane insha Allahu. Biyoowni soo galeen xali 7 saac qaxw dad gale, waa kanaa biyoogii minyaalkii xali 7 saac qax siil an galay ilaa 12 saac iraabtaw la qahay. Hadda 8 saacata ilaa hadda.
Walaalkay inaalan amaamado xakaw meeday, maasha Allah, aati asan maxsanyo maclinkaano. Xaqiiqdii barnaamijkan wax lacag ninka qaadi male, garab istaag usoo nimuujiyaw shaqadiis kasoo dhex bihi. Hadda waxaaba ii maqaal ee usoo ceelasha shaqa kahaaya inaas kooyi intaas nii filanta anka maxad eliyaane. Sidoo kale waxaan siinka codsadaane in alaale intii horta gaar ahaan reer Afgooye kasoo jeeda, asal Afgooye ka abtirsadaaso aan sheer gareeyo la dhahayay insha Allah laayik aan taawada ha hormaro kafaanaane beedka keliya oo gaar ahaan reer gediga aan lana waaye gedigaas maka hadalo. Marka insha Allah walaalkay halan camaamado si qaasay waxaan rabay inaan la hadalo walaalkay gadoomiyaha dhalinyarta Geledi Maxmed Shariif iyo sidoo kale gabadhan kale walaashaan iyana Bebi. Warnimayow sidoo kale gruubkan boqortooyada Geledi lalaya nimayow horta maas nin qabadaasaan isin. Hadda waxaad fahmi kortee nin dhan min shay mise beertii saan eh markanee caley inaas ka weydiiyo eeb masiinka eh. Warnimayow ni garab istaaga wax kale la siin karaw maane qosolka xiilis galeew la dhahay nin xiiliya. Ana hadal ahaan soo afjari walaalkay ha hormari insha Allah, Ilaahay ha hormariyo khayran sii rajeeya.